Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu dorkaroona waxaa kamid noqon doono: Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo maanta kulan la qaatay hay-adda socdaalka adduunka. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Kulankan uu sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cindaruus Xasan, ayaa waxaa dhanka hay-adda IOM hogaaminayay isku duwaha sare xagga mashaariicda, waxaana sidoo kale weheliyay qaar kamid a howlwadeenada xafiiska hay-adda ee Soomaaliya. Inta uu shirkani socday, arrimaha ay labada dhinac xooga saareen waxaa kamid ahaa la dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha xasilinta iyo guud ahaan dib u heshiisiinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Axmed Macalin Fiqi oo kulankani ka hadlay ayaa ku bogaadiyey wada shaqeynta ay hay-adda IOM la leedahay wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda Soomaaliya, isagoo intaasi raaciyey inay si dhow ula shaqeyn doonaan. Mudane Fiqi ayaa adkeeyay in kulankan iyo midkii ka horeeyay iyo kuwa soo socda uu ujeedkoodu yahay howlo farsamo oo looga arinsanayo xoojinta dadaalada lagu taageerayo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii ay usoo kaban lahaayeen deegaanada hore loogu xoreeyay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka oo weli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay maanta la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolkaasi. Howlgalkan uu horkacaya Xildhibaan Cismaan Xaadoole waxaa sidoo kale kamid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxay kula wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Kaleef iyo tuulooyin kale oo dhammaantood ku yaala inta u dhaxeysa magaalada Jowhar iyo degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa ahaa kuwo muhiim u ah Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu qeyb ka yahay qorshe la iskugu furayo degmooyinka gobolka, sidoo kalena gobolka Shabeellada Dhexe laga saarayo ururka Al-Shabaab. Muddo toddobaad ah ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo Xildhibaan Cismaan Xaadoole waxay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna sheegeen inay howlgalkani sii wadi doonaan ilaa amniga ay ka xaqiijiyaan kana saaraan Al-Shabaab. Maamulka Marka iyo odayaasha dhaqanka oo ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horeyn waxaa kulanka la hadlay qaar kamid a odayaasha dhaqanka, iyagoo sheegay in maamulka iyo ciidanka ay horboodayaan deegaanadooda ayna xureysanayaan.
Ani maanta Ceelwareegow nidaam ah ku taga ma haysto. Nambar 60 sidoo kale muur anoo cabsaha tagaa, nambar 50 anoo gambaha tagaa, iska dhaafa bufo bacaad. Anaga markaa mooda haddaa marka laydin geeya janaal xaaladeeda waa ogeedeen. Waxaa idinka codsanaa in sida hadda hoosha ay ka socoto la dardargeliyo. Meesha annaga aa ka baahana waa ogtihiine in maxaa la dhahayso noo buuxiyo.
Marka waxay diyaar ay u yihiin dadweynaha degan inay galabtaan guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka socda iyo guddoomiyaha degmada Marka gadaashooda inay raacaan. Tuulo kastoo naga maqa inaan soo qabsano galabtaan. Dagaal diyaara una dhammaanteen ulahayna, mididayna, waxayna waa wadanaa. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmada Marka inay horteyna ay qabtaan ciidamada xoogga dalka gadaasheena. Annagaa horqabeen, annagaa horqabeen shacibkaas oo caayo. Tuulooyinka dad jooga ma laha, Shabaab ma joogto, been waay. Shabaab waxaa jooga tuulooyinka shashana xisbi aa joogto, xisbi xisbi. Wixii kale duurka ku jiraan, kuwa duurka waxaa maan tuulooyinka wax jooga ma jiro. Been yana sheegay Ceel Axmed, Lexmooro, tuulooyinka dhan laba nin saddex nin iska jiifto. Mar xisbiya dada la shaqeeya xisbi waaye. Wixii bannaanka joogaan telefoon ay diraayin ay soo ordayeen, ciidan jooga ma jirto. Galabtaan anigaa liisi 50 qofood anaan baxaayo, gujeetaha horqabaayo, Ceel Axmedaan tagaa bars wax idinka anaan soo dhaweey.
Gudoomiyaha magaalada Marka Cismaan Muuse Maxamed ayaa bulshada ku booriyey inay kaalintooda ka qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Maanta soo dhaweynay aheeday marka in badan way ka saayaan odayaasha umaleena, anoo askari ay taqaanina umaleha. Maanta maamula ahay ummad Soomaaliyeed Oo marka joogta aan u dhexeeyaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa si cadaalad ah inaan u shaqey doono. Idinkana waxaan idinka codsanayaa maanta aan usoo istaagna meeshaan in cadaalad igala shaqaysiin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay inay Al-Shabaab ugu dhammaatay gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Dagaal ayaa bilowday. Ninkii raba in Soomaali awalba beelbeelay ahayd, beel walbo waxaa la yidhi isxoray. Meesha aad ku faanaysid oo aad leedahay anaa le xorayso, haddii meesha adiga aad leedahay aad ku faanaysid aad rabto beel kale inay kuu xurayso, yaa dhibaatadeeda ay leedahay. Gobolkan dadkiis waa dad isku xirxiran oo silsilada. Safaradeenna annaga meelihii aan soo marnay waxaan diyaarinay ciidamada in howlgal wadareed oo wadajir ah in la qaado, oo aysan noqonin ciidanka jooga Shalambooda howlgal qaadaayo, midka Janaalan wuu fadhinaa maaha, kan Marka wuu fadhinaa maaha. Waxaan isku xiraynay talisiyada ciidamada iyo maamulka. Annaga ahaan haddii deegaan uu yahay, hadday degmo tahayba, diyaaraan. Ciidamadana sidaas oo kale say isugu dhow yihiin inay u wada howlgalaan. Cadowgan meesha la idin sheegaa ma joogo. Dadkii horay qoorta ugu gogooyey, maaragtay, ay qoorta uga jarjareen, loo dilay, fiigitaankii a ka qaadeen unbaad weli la xoogaa maaragtay idinkaga maqan yihiin mahee. War nimankaanu niman waddanka joogana ma aha, niman meelahan dhuudhuunto oo duur ku jiro waaye. Nin ragoo waa garan kartaan.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkan akhbaaraadka dibadda. Waxaa la sheegay in duuliyayaashii hore ee militariga Ingiriiska uu Shiinuhu lacag badan ugu carab laalaadinayo si uu khibradooda uga faa'iideysto militariga Shiinaha. Ilaa 30 duuliye oo hore uga tirsanaa militariga Ingiriiska ayaa u tegay Shiinaha si ay u tababaraan ciidanka dalkaasi Shiinaha. Ingiriiska ayaa haatan soo saaray digniin ka soo baxday sirdoonka dalkaasi oo duuliyayaasha loogu digayay inay u shaqo tagaan militariga Shiinaha. Saraakiil reer galbeed ah ayaa sheegay inay socdeen ayna sii badanayaan isku dayada lagu kaxeysanayo duuliyayaasha. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in tababarada duuliyayaasha la shaqaaleysiinayo ayna xadgudub ka ahayn sharciga Ingiriiska u yaala, laakiin Ingiriiska iyo dalal kale ayaa isku dayaya in ay joojiyaan howshaasi. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeray warkii koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyntan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.